قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 106 ee Suuratu Lbaqara. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Maa nansakh ka aanu nasakhno oo min aayatin aayad ah, ow nunsihaa ama si aanu ilowsiinno, na'ti waxaanu la imani bikhayrin mid ka khayr badan minhaa taa aanu nasakhnay ama si aanu ilowsiinay, ow midlihaa ama iyadoo kale ayaanu la iman. Alam taclam miyaadan ogayn anna Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kaste qadiirun inuu awood iyo karti dheeraada u leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa, uu ina leeyahay aayaadka la nasakho ee lafdigooga iyo xukunkoogaba la wada nasakho, ama xukunkooga oo qura la nasakho, ama lafdigooga oo qura la nasakho, saddexdaa qayboodba waxaanu la imanaynaa buu Rabbi yidhi kuwo ka khayr badan, ama waxaanu la imanaynaa ayuu yidhi kuwo la mid ah. Waa bediil, waxaa lagu bedelayaa kuwo ka khayr badan ama waxaa lagu bedelayaa kuwo la mid ah ayaa lagu bedeli. Khayr badnidaasi waa xaggee? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa kuwo ka fudud oo xukun ahaan marka la eego kuwii hore kuwo ka fudud, oo khayriyadaasi wax xagga suhuulada iyo yusriga ayay kaga khayr badan yihiin, ay kaga sahlan yihiin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa wuxuu ahaa laba shay lama doorgeliyo ilaa haddii la doorgeliyo seka aysarkaa ama fudaydka badan ayuu qaadan jiray. Rabbi wuxuu yidhi haddaanu ku ka khayr badan keeni weyno kii la nasakhay ama aayaddii la nasakhay, aayad lamida ayaanu keenaynaa. Waxaa lagu gebagebeeyey aayaddaa: miyaadan ogeyn Ilaahay wax kasta inuu karo, aayaddan inuu nasakho oo aayad ka khayr badan uu kuugu nasakhayo, ama aayaddan inta la nasakho in aayad lamida lagugu nasakhayo? Ilaahay wuu karaa oo kartidiisa iyo awooddiisa ayay ka mid tahay. Ereyga naskhiga ah ee maa nansakh, naskhiga macnihiisa luqadda waxaa loo yaqaanay in shayga la baabi'iyo ama la tirtiro oo wax kale lagu bedelo. Mararka qaarna waxaa loo yaqaanaa naskhiga waa koobiyeynta ama feegarka, oo in shay inta la guuriyo oo meel laga guuriyo meel kale loo guuriyo. Af Carabiga waxaa la odhan jiray nasakhat ishamsu adilla baa la odhan jiray. Cadceeddii waxay beddeshay, ay tirtirtay hadhkii ayay tirtirtay ama ay beddeshay oo dhinacuu jiray dhinacan ahayn ay u beddeshay. Aayaddan sababu nusuulkeega waxaa la sheegaa nimankii yuhuudeed ayaa markii Nebi Maxamed qiblada la nasakhay ee lagu soo dejiyey aayaadka inoo iman doona, qad naraa taqaluba wejhika fi samaa, Ilaahay markuu aayaadkaa soo dejiyey ee qibladii laga beddelay Baytulqudus loona beddelay Kacbada, aayaadkaasi markay soo degeen bay yuhuudi yidhaahdeen: ina Muxamedan yuxilu liasxaabihi idaa shaa wa yuxarimu calayhim. Ma la socotiin bay yidhahdeen Muxamed inuu asxaabtiisa wuxuu doonana u xalaaleeyo, wuxuu doonana ka xarimo? Markii hore wuxuu idhi qibladiinnu waa Baytulqudus, haddana wuxuu leeyahay qibladiinnu waa Kacbada. Siduu doonuu yeelayaayo isaga ayaa waxna beddelaya oo Qur'aankii uu lahaa waa laygu soo dejiyey waxna doorinaya waxna beddelaya. Rabbi ayaa yuhuudda u jawaabay. Waxaa loogu jawaabay aayaddan: Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw milihaa alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddan sababu nusuulkeegii ma ahayn qiblada bedelideeda e wuxuu ahaa sunnaha ayay diinteennu inoo jidaysay qofku markuu socdaal iyo safar ku jiro dhinaca la dhinacuu doono inay qibladiisu tahay oo dhinacuu doonuu sunnadaha ula jeedsan karaa. Hadda haddaad safrayso adoo gaadhigaaga saaran baad iska sunnaysan kartaa, ama adigoo faraskaaga fuushan baad sunnaysan kartaa, ama adoo lugaynayo xaggaa u socda ama xaggaa u socda ama xaggaa u socda ayaad sunnaysan kartaa. Maaha salaada waajibka ah, waa salaada sunnaha ah. Dhinaca la dhinacaa doontaad u jeedsanaysaa kolkuu safar qofku yahay uu u tukanaya isagoo u socda. Markii sunnaha ay ogaadeen ayay yidhaahdeen, ma arkaysiin Muxamed wuxuu doono inuu samaynayo oo ummaddiisa wuxuu doono waa xalaal buu ku leeyahay, wuxuu doonona waa xaaraan buu ku leeyahay. Rabbi ayaa u jawaabay oo aayaddan ayaa la soo dejiyey. Waxaa kaloo la odhan karaa labada qowl isma diidane e yuhuudna meel bay ka hadleen oo qiblada ayay ka hadleen oo waxay yidhahdeen qibladan la bedbedelayaa waa maxay. Qolo kalena meel kaley ka hadleen oo sunnahan salaadan sunnaha ah ee kolba dhinac loola jeedsanayaa waa maxay bay yidhaahdeen. Labada qowlba iyagoo wada dhacay ayay aayaddu mar qura jawaab u noqotay. Naskhiga haddaba ummaddeenna jamaahiirulmuslimiin waxay ku tegeen naskhigu inuu jiro oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad uu soo dejiyey ayuu nasakhayaa oo aayad kale ayuu ku nasakhayaa. Naskhigaasi saddex siyood buu u dhacaa. In aayadda hore lafdigeega iyo xukunkeegaba in la nasakho, lafdi ahaanna waa mansuukh bay noqon, xukun ahaanna mansuukh bay noqon, waa lafdiga iyo xukunkaba. Sidii aayaddii Caaisha xadiidkii ay warinaysay cashru radaacaatin, aayaddii ahayd cashru radaacaatin, 10ka nuugmo ee wax nasakhayey, lafdi ahaan iyo xukun ahaanba waa la nasakhaa sida aayaddaas oo kale. Waxaa kaloo dhici kara in lafdi ahaanuun la nasakho oo qur'aankeenna aayaddii laga saaro oo lafdigeega la nasakho, laakiin xukunkeegii uu baaqi yahay, sida aayaddii ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa. Haddii odayga iyo islaantu ay zinaystaan labadaba rajmiya baa la yidhi. Aayad la akhriyo ayay ahayd ashaykhatu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa. Haddana qur'aanka inooguma jirto, xukun ahaan way jiraan oo xukunka lama nasakhin, oo qof reer soo maray lab iyo dhadig kuu dooni ha noqde eh hadduu zino ku dhaco xukunkiisu waa rajmin oo xukunkii waa baaqi, laakiin lafdigii baa la nasakhay oo qur'aanka laga saaray oo lagu cibaadaysan maayo lafdigaa. Waxaa kaloo dhaca in xukunka uun la nasakho oo waa qaybta saddexaad, lafdigana uu inoogu jiro oo laynaga nasakhin lafdigii. Lafdigu mansuukh ma aha, waa aayad lagu cibaadaysanayo oo markaad akhriyayso xaraf kasta Ilaahay 10 xasano kaaga qorayo lafdi ahaan, laakiin xukun ahaan waa la nasakhay oo xukun ahaan ku camal feli maysid. Sidii suuratu Anfaal oo kale, aayaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu lahaa waa in maxaanku idhaha 200 ama qofku waa inuu u dhigmo 10 qof, waa inuu u dhigmo marka dagaalka lagu jiro waaxid muslimiin waa inuu u dhigmo maxaanku idhaha 10 qof uu u dhigmo iska celin karo. Waa kii waaxidka laba laga dhigay markii dambe. Kolkaa aayaadka saas oo kale iyagoo inoo qoran haddana xukunkoogu waa mansuukh, lafdigooguna mansuukh ma aha. Saddexdaa siyood ayuu naskhigu u dhacaa shareecada marka la joogo. Ka lagu bedelayo waxaa dhici karta Rabbi inuuna waxbaba ku bedelin, inta aayadduun la nasakho inaan waxbaba lagu bedelin, walow culimada qaarkood ay yidhaahdeen siduu Rabbi inoogu ballan qaaday na'ti bikhayrin minhaa aw milihaa, waa in bediil la helo ayay ragga qaarkood qabaan. Culimada qaarna meye Ilaahay wuu iska dayn karaa, aayadunbaa la nasakhi, marka la nasakhee laga saaro meesha waxba laynoogu bedeli maayo haddii la doono. Kow bilaa bedel baa laga dhigi karaa, ama waxaa laynoogu bedeli karaa mid aysar ah oo ka fudud baa laynoogu bedelayaa oo tii hore ka fudud, ama waxaa laynoogu bedelayaa mid musaawi ah oo mumaathil oo tii hore la mid ah, ama waxaa laynoogu bedelayaa mid afqal ah oo ka culus tii hore ka culus. Intuba way dhacday.
Iminka markaynu eegno ee layna leeyahay halka qof ee muslimkii waa inuu 10 qof oo gaala ah iska celiyaa, hadduu cararana Ilaahay agtiisa dembi muubiqaad ah ayuu ku dhacay. Markay marka hore shareecadeennu ku soo degtay ama aayadaha Suuratu Anfaal markay saa ina fareen, in yakun minkum mi'atun, aayaddii maxay ahayd? In yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu 200. 20 nin oo sabraya haddii laydinka helo muslimiinay baa la yidhi, waxay ka awood badnaanayaan 200 oo gaalo ah. 20 iyo 200 bal isku qaybiya, 200 ba 20 u qaybi, maxaa ninka ku soo hagaagaya? Calaa nin 10 baa ku soo hagaagaya. Marka 200 ee gaalada ah aynu nidhaahno 20 nin oo muslimiina ayaa iska celinaya, aayaddaa waa la nasakhay. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 marka la yidhi waa laynaga nasakhay. Waxaa lagu nasakhay mid ka fudud, mid ka sahlan oo ka fudud baa lagu nasakhay. Waxaa layna yidhi haddii 100 laydinka helo mu'miniinay, waa inay boqolkaasi ayaa u dhigmaan 200. 200 un 100 u qaybi, ninkiiba waa laba nin. Kolkaa waxa wey waa aysar, mid ka fudud baa laynoogu bedelay. Waxaa dhici karta in aayad la nasakho oo lagu nasakho tii la nasakhayba mid ka sii culus, asqal in lagu bedelo way dhici kartaa, walow culimada qaarkood ay yidhaahdeen ama aysar un waa inuu yahay bediilku ama waa inuu mumaathil yahay bediilku, laakiin asqalka see loogu bedelayaabay qabaan qoladaasina. Waxaynu ku garanaynaa in asqal lagu bedeli karo. Berigii hore waxaynu ogeyn in la soomi jiray oo soonkeennu uu ahaa yowmu Caashuura iyo maalmo lamida oo kooban ayaa la soomi jiray. Waa sadrulislaam iyo ummaddeenna bilowgeegii. Soonkii maalmaha waa la bedelay oo soon bil ah baa laynoogu bedelay. Dee maalmo iyo bil yaa culus, bisha ayaa culus, bisha Ramadaan ayaa laynoogu bedelay. Waa mid aysara oo laynaga nasakhay oo mid afqal ah laynoogu bedelay ama laynoo bediil ahaan laynoo siiyey. Mumaathilku isna wuu jiraa oo waxaa dhici karta laba shay oo siman in lagu yidhaah kaa waa la nasakhay, ku la siman baana lagugu bedelay. Waa qiblada nasakheega oo kale. Baytulqudus baa loo jeedsan jiray markii hore, waa laynaga bedelay oo Kacbada ayaa u jeedsada layna yidhi. Miyay kala fudud yihiin salaada markaad tukanayso inaad xaggaa u jeedsato iyo inaad xaggaa u jeedsato? Waa iskugu kaa mid uun. Waa xukun idiloo la nasakhay oo mid ka fududna aan lagu nasakhin, mid ka culusna aan lagu nasakhin, mid mumaathil u ah lagu nasakhay. Nasakhaasi waa jiraa. Rabbi wuxuu leeyahay maaka nansakh anu nasakhno oo min aayatin aayad ah, ka anu nasakhno ee aayad ah buu Rabbi leeyahay. Kolkaa naskhigaa kaa la nasakhayaa waa lafdiga iyo xukunka oo wada socda, lafdiga iyo xukunka oo wada socda weeyi, ama waa xukunka oo qura. Maa nansakh min aayatin waa lafdigii iyo xukunkii haddii la wada nasakho, ama xukunka oo qura la nasakho oo lafdigii uu weli baaqi yahay. Ow amase nunsiha aanu ilowsiino rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama waanu ilowsiinay oo waxa weeye lafdiguunbaa la nasakhay e xukunku waa baaqi, xukunkii waa baaqi, laakiin lafdigii baa mansuukha. Waa nunsiha, lafdigii baa la ilowsiiyo meesha laga saaray. Kolka waxay culimmadu yidhaahdeen maa nansakh min aayatin waa laba qaybood: waa lafdiga iyo xukunka marka la wada nasakho, ama xukunka oo qura marka la nasakho. Ow nunsihaana waa lafdiga oo qura marka la nasakho. Maaka nansakh anu nasakhno oo min aayatin aayad ah, ow amase nunsiha anu ilowsiinno, na'ti waxaanu la iman bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan baanu la iman. Khayriyadaasi waa xagga fudaydka iyo suhuulada, ama waa xagga hawaabka iyo ajriga afqalba ha ahaadee. Ow amase milihaa baanu lan iman, midka hore la mid ah, la mid noqoshadaasina waa xagga suhuulada iyo yusriga ama xagga hawaabka iyo ajriga ayay isku mid ka yihiin. Alam taclam miyaadan ogayn anna Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kaste qadiirun awood dheeraada inuu u leeyahay. Waxyaabaha Rabbi uu awoodayana waxaa ka mid a aayadaha intuu nasakho aayadaha kale uu inoogu bedelayo ayaa ka mida waxyaabaha Rabbi awooddiisa ka mida. Aayadda 107 Rabbi wuxuu ina leeyahay alam taclam miyaadan ogayn anna Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu inuu u sugnaaday Mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooga, waalardi, arlada mulkigeega. Wamaa lakum, idinkana idiinma aha, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, min weliyin, weli idiin weli wax idiin qabta, walaa nasiirin, iyo mid idiin hiiliya toona. Aayadda Rabbi wuxuu ina leeyahay: alam taclam, war miyaadan ogeyn baa rasuulka lagu leeyahay. Alam taclam, miyaadan ogeyn? Maxay miyaadan ogeyn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samaawaadka iyo ardooyinka iyo waxa dhex yaalla oo dhan inuu Rabbi keligii leeyahay, horta miyaadan ogeyn baa la yidhi. Ilaahay baa milkisan samaawaadka iyo ardooyinka iyo waxa dhex yaalla oo dhan. Idinkana idiinma aha, yuhuudey, Ilaahay sokadiisa mid weli idiin ah oo wax idiin qabta oo dhibaatada aad kula yaacdiin ama dheefta iyo waxtarka wax idinku qabta idiinma sugna. Rabbi wuxuu yidhi wax kaloo idiin hiiliya oo Ilaahay cadaabkiisa idinka hiiliya la soo heli maayo oo ma jiro. Aayaddaas 107 xukunkaa ayuu Rabbi inooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Sababteedana nimankii yuhuudeed ayaa iska lahaa, oo markii ay yidhaahdeen Ilaahay ayaa wax dhalay ama Ilaahay ayaa ubad leh, ayaa la leeyahay Ilaahay cirka iyo dhulka iyo waxa dhex yaalla ayuu leeyahay. Milkiga iyo wilaadaduna way iska soo hor jeedaan. Milkiga iyo wilaadadu way iska soo hor jeedaanoo kol hadduu Ilaahay koonkaba leeyahay, muxuu uga baahan yahay wax koonkii ka mida in la yidhaahdo wuu dhalay? Alam taclam, war miyaadan ogayn, anna Allaaha, Ilaahay, lahu, inuu u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooga, waalardi, iyo arlada mulkigeega. Samaawaadka waa la jamciyey, ardadana lama jamcine mufrad baa laga dhigay. Inta badan ardada lama jamciyo, samaawaadkana waa la jamciyaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta bay yidhaahdeen xikmadda ardada loo jamcin waayo inay isku nooc tahay ama ay isa saarsaaran tahay, halka samaawaadku ay ka kala duduwan yihiin. Alam taclam, miyaadan ogayn, anna Allaaha, Ilaahay, lahu, inuu u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka oo dhan mulkigooga, waalardi, iyo arlada mulkigeega. Wamaa lakum, idinka idiinma aha, min duunillaahi, Ilaahay sokadii idiinkama aha, min weliyin, wax weliyihi idiinma aha oo idiin hiiliya. Min weliyin minta ku jirtaa waasilo ama zaa'ido oo waa mubtadihii. Shuruuddii lagu siyaadin jiray oo dhanna way dhammaystiratay. Saddex shardi ayaa lagu siyaadin jiray minta, saddexdiiba waa laga hayaa. Walaa nasiirin, mid idiin hiiliyaana idiinma aha oo cadaabka Rabbi idinka hiilinayaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda 108aad wuxuu Rabbi leeyahay: am turiiduuna, waxaad doonaysiin, an tas'aluu, inaad su'aashiin, rasuulakum, rasuulkiinna inaad su'aashiin, kamaa su'ila Muusaa, Muuse sidii loo weydiiyey, min qablu, horay sidii Muuse loo su'aalay. Waman yatabedel, ka beddel qaata, alkufra, gaalnimo ka beddel qaata, biliimaani, iimaan ka beddel qaata, faqad dalla, wuu ka lumay kaasi, sawaa'a sabiili, jidka toosan ee saxan ayuu ka lumay. Rabbi subxaanahu wa tacaala am turiiduuna buu leeyahay. Aayadda macnaheegu waxa weeye kii oo laga hadlayo, lala hadlayo nimankii yuhuudeed ayaa la yidhi: nimankan yuhuudeedow, waxaad doonaysiin inaad rasuulkiinna Muxamed weydiisiin. Oo talow yuhuud Muuse ayuu ahaa rasuulkooguye, ma Muxamed maxaa loo leeyahay an tas'aluu rasuulakum oo nebigeenna looga jeedo? Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhammaan isaga basharka oo dhan baa loo soo diray, oo gaal iyo islaamba waa loo soo diray. Waa yuhuuddii la wakhtiga ahayd. Rasuulkeennu wuxuu ahaa risaaladiisu risaalo caam ah ayay ahayd. Rasuulkiinna Muxamed ee laydiin soo diray waxaad doonaysiin inaad weydiisiin Nebi Muuse wixii la weydiiyey oo kale. Oo muxuu ahaa Nebi Muuse wixii la weydiiyey? Waxay ku yidhaahdeen nimankii yuhuudeed: arina Allaaha jahratan, arina Allaaha jahrantantii Nebi Muuse la yidhi tu lamida ayaad rasuulka weydiinaysiin baa la leeyahay. Ereyga am ah ee lagu bilaabay waa amtii la odhan jiray munqaticada, macnaheeguna waa idraab jeedsiya.
Bal bay la macno tahay, bal turiiduuna bay ka dhigan tahay. Markaa sababu nusuulka aayadda shan qowl ayaa ku jira. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen laba nin oo Wahab ibnu Zayd uu ka mid ahaa ayaa u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen noo soo deji kitaabanu akhrino oo samada nooga soo deji bay ku yidhaahdeen. Waxay ku yidhaahdeen dhulka wada durdur iyo webi nooga dhig, markaasaanu ku rumaynaynaaye. Ilaahay aayaddanuu soo dejiyey, ma Nebi Muuse wixii qoomkiisu weydiiyeen wax lamida ayaad weydiinaysiin baa lagu yidhi. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay Qureesh baa rasuulka su'aashay oo waxay ku yidhaahdeen buurta Safe dahab nooga dhig bay ku yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku ku yidhi maa'idadii iyo xeedhadii reer Banu Israa'iil oo kale ha idiin noqoto ayaa lagu yidhi. Buurta Safe dahab nooga dhig markay yidhaahdeen aayaddan ayaa ku soo degtay. Walow qowlkaa aayaddu Qureesh bay ku soo degtayda hadallo ayaa ka yimidoo Suuratulbaqara waa madaniya oo Madiinay ku soo degtay. Kolkaa waxaa la moodayaa in iyadoo rasuulku uu Maka jooga una soo hijroonin inay aayaddani soo degtay oo sabab nusuulkeegu uu yahay. Siday suurtagal u tahay baa la yidhi ree Maki inay su'aashan la yimaadiin. Waxay culimmada qaarkood ku xalliyeen su'aashan ree Maki markay keeneen rasuulku Maka ma joogin ee isagoo Madiine jooga ayay farriin direen ay leeyihiin haddaad doonayso inaan ku raacno dee buurahani ha noo noqdaan bay yidhaahdeen, dahab ha noo noqdaan waanu ku raaciye. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay mey nin kale ayaa yidhi kafaaradayada haddaanu nahay ummaddaadu maxay kafaaradii reer Banu Israa'iil oo kale u noqon weyday? Sidaas ayuu rasuulka weydiiyey. Qowl afraad ayaa leh munaafiqiintii mid ka mida ayaa rasuulka ku yidhi isagoo Qureesh la fadhiya ayuu ku yidhi Maxamedow ku rumayn mayno xataa ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ilaayood Ilaahay iyo malaa'igta qabiil badanoo ka mida aad noo keento oo ay noo sheegaan inaad rasuul tahay. Horta Ilaahay ha noo yimaado oo ha noo sheega inaad rasuul tahay, malaa'igtuna ha noo timaado oo ha noo sheegto inaad rasuul tahay. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey aturiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay koox nimankii mushrikiinta ahaa ka mida ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku yidhaahdeen lanu'mina laka, sida aayadda kaleba ay sheegayso, lanu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yambuuca, kuu rumayn mayno oo ku rumayn mayno ilaayoo dhulka adwebiyo iyo ilo wada durdura nooga burqisood nooga sii dayso. Ilaahay aayaddanuu soo dejiyey. Am turiiduuna waxaad doonaysiin an tas'aluu inaad su'aashiin rasuulakum rasuulkiinna inaad su'aashiin kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muusaa Nebi Muuse min qablu horay sidii loo weydiiyey. Haddaba aayaddan khitaab baa ku jira oo am turiiduuna baa la leeyahay. Khitaabkaasi yuu ku dhacayaa? Saddex qowl baa ku jira. Qole waxay yidhaahdeen khitaabku Qureesh buu ku dhacayaa, Mujaahid iyo Ibnu Cabbaas iyo ayaa ku tegey am turiiduuna in lagu macneeyo Qureeshay waxaad doonaysiin an tas'aluu inaad su'aashiin rasuulakum rasuulkiinna Muxamed ah. Qureesh buu kolkaa khitaabkani ku dhacayaa. Qowl labaad baa le sida Muqaatil oo kale khitaabkani wuxuu ku dhacayaa nimankii Yuhuudeed. Am turiiduuna waxaad doonaysiin Yuhuudey an tas'aluu inaad su'aashiin rasuulakum, oo rasuulka waxa Yuhuud loogu nisbeeyey oo la yidhi rasuulakum rasuulkiinnii, nebigeenna dee risaaladiisu caam bay ahayd. Qowl saddexaad baa leh mey e aturiiduunadu am turiiduunadu Carab oo dhan ayay u taallaa oo Carab oo dhan ayay la hadlaysaa. Am turiiduun inaad tidhaa Qureeshay waxaad doonaysiin, iyo am turiiduun Yahuuday waxaad doonaysiin, iyo am turiiduun Carabay waxaad doonaysiin. Saddexda qowlba waa lagu macneeyey. Rag badani waxay yidhaahdeen Yuhuudda ha lagu daayo maadaamay aayaduhu Yuhuudda ku salaysnaayeen oo Yuhuudda khitaabka uu ku socday. Intaba waa lala hadli karaa oo intaba waa khitaabka uu ku dhici karaa. Carab baa lala hadli karaa oo Qureesh baa lala hadli karaa oo Yuhuuddaa lala hadli karaa. Am turiiduuna waxaad doonaysiin an tas'aluu inaad su'aashiin rasuulakum rasuulkiinna inaad su'aashiin kamaa su'ila Muusaa Muuse sidii loo su'aalay min qablu horay ee loo yidhi arina Allaha jahratan. Waman yatabedel ka beddel qaata alkufra kufriga iyo gaalnimada ka beddel qaata biliimaani iimaanka ka beddel qaata Ee gaaloobee diinta iska garab mara, faqad dalla, kaasi wuxuu ka lumay sawaa'a sabiili, jidka toosan ama jidka bartamihiisii waa ka baydhay. Ereyga haddaba sawaa'a ah waa min idaafati sifati ila almawsuuf. Asabiil waa mawsuuf, waa asabiil almustaqiim oo kale weeyi, dariiqii toosnaa ayuu ka lumay. Sawaa'ana waa jidka toosan ee qalqallooca aan lahayn ee mustawiga ah, istawu sow lama yidhaahda, istoosiya sow lama yidhaah, kaas weeyaan sawaa'a sabiil, jidkii toosnaa oo dariiqii xaqa ahaa ah ama muslimiinta waxyigaa Ilaahay u soo dejiyey ah ayay garab mareen nimankaasi. Aayadda 109, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadda waxay jeclaadeen kaiirun wax fara badan oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii uu ehelka ahaayee la siiyey ihi, low yaruduunakum inay idinka yeelaan min bacdi iimaanikum, iimaankiinna dabadii, kufaaran gaalo inay idinka yeelaan, xasadan xasad dartiina ay idinka yeelaan, oo min cindi anfusihim nafahooga agtooda ka ahaaday, min bacdi maa intii dabadii tabayana lahum uu u caddaaday alxaqu, xaqu uu u caddaaday. Facfuu iska cafiya oo wasfaxuu iska dulqaata, xataa ya'tiya allaahu ilaayuu Ilaahay la yimaado biamrihi, amarkiisa ilaayuu Ilaahay la yimaado. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kaste qadiirun waa mid karti badan u leh oo karti xeel dheer ayuu Rabbi shay kaste u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda wadda kaiirun min ahli lkitaab Ilaahay uu leeyahay, sababu nusuulkeega saddex qowl ayaa ku jira. Waxay yidhaahdeen qolooyinka qaarkood Xuyay ibnu Akhdab nin la odhan jiray iyo Abaayaasir iyo nin la odhan jiray ayaa aad ugu dadaalay inay dadka iska hortaagaan islaamnimada, islaamnimada inay iska hortaagaan, oo qof kaste oo muslimaya jidkay u fadhiisan jireen. Markaasay dacaayadda ay rasuulka ka fidinayaan iyo diinta nebiga loo islaamka siday u maagayaan maadan malaynaynin, oo jid kastay ummadda u fadhiyeen, tashwiish bay ku furayeen. Markaasuu Rabbi aayaadkan soo dejiyey lala hadlayo. Qowl labaad wuxuu leeyahay nin Kacab ibnulashraf la odhan jiray oo rasuulku uu rag u diray dilo oo la dilay markii dambe. Kacab ibnulashraf yahuudi buu ahaa, nin balaayo oo cay badan buu ahaayoo gabayaa ah. Maxamed ibnu Maslame iyo Ibnu Naa'ile iyo rag buu rasuulku u diray sala allahu calayhi wasalam. Markii dambe rasuulku wuu ka fadhiisan waayey. Markaasuu intuu gabay tiriyo ayuu dagaalkii Beder markuu dhacay ayuu Qureesh ayuu baroordiiq u samayn jiray. Qureesh buu ka dhigi jiray waxaan rag ahayn, waxaan dad ahayn, aaway madaxdiinnii, aaway dadkiinnii, 70-na waa laydinka dilay, 70-na noloshaa laydinkaga qabtay, wax jiraba ma ihidin, dhiig wuxuunbuu gabaysaa ugu tirin jiray. Markaasuu abaabul bal'an ayay Qureesh isa soo samaysay isagoo dhiirigelintaa ka qayb qaadanaya. Rasuulku waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, Kacab ibnulashraf yaa iiga hiiliyo, Ilaahay iyo rasuulkiisii ayuu dhibaye. Ninay xaggo ay naas wada nuugeenay walaala ahaayeen iyo nin kaliyaa israacay. Waa kuwu yidhi annagaa Ilaahay rasuulkiisiiyow kaaga hiilinaynaa ee wax kaste ma odhan karnaa. Way u tegeen. Markaasay u tegeen Kacab ibnulashraf oo waxay yidhaahdeen, alla Ilaahay, hadduun baanu caqligaagii ogaanay, Maxamed ninkii aad caayi jirtay hadduun baanu aragnay ceebtiisii, waanu u dhaadhacnay. War hadda qaraamaad iyo wuxuubana leeyahay, maal buu leeyahay, soo ururiya, maalna ma hayno, maxaan samaynaa? Qosol buu u dhacay. Ma hadduun baad ogaateen buu yidhi ninkaa xumihiisii. Haa, anuu intii goormaan ogaa, goormaan wax ka sheegayey buu yidhi. Markaasay yidhahdeen annagu maantuun baanu ogaanaye, dee maal yarna amaahi waxba ma haynee, dee iskaga kaalay oo ii kaalaya buu yidhi. Waxay yidhaahdeen kol haddaanu la joogno ceebtiisiina tii koobaad ay noo muuqato, anu guntiisa u dhaadhacna ee nadaa, adaanu kuu joogaynaa meesha ee nadaa bay yidhahdeen, anu ceebihiisa dambe sii ogaane. Markaasay ku yidhahdeen waxna amaahi, raashina sii. Wuxuu ku yidhi waan idin amaahiniye, waan idin siini raashine, nin kastowba ilmahaaga curdeed ii keen, isagaan rahan u haysaniye. Way la hadleeno waxay yidhahdeen ma adigoo boqorkii boqor ah, boqorradii la yaqaanee caanka ahaa oo Kacab ibnulashrafa ayaad inan yaroo edeb daran rahan u haysan oo ku caayayoon boqornimadaadiyo sharaftaada garanaynin. Marka la yidhaha warkan boqorka caayayaa muxuu yahayna, waxaa la odhanayaa raashin yaruu bixiyey buu rahantiisii u haystaa.
Ma waxa cayda iyo adiga meelxumada meelka dhaca kuu soo jiidaya ayaad raashin raantiisa u qaadan, bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, haddaba xaasaskiinna ii keena, nin kastooba islaantaada ii keen buu yidhi, rahan baan u haysaniye, intaa anaa sii haysanayo, gabadhaasaan haysanayaaye. Markaasay yidhaahdeen, miyayna ceeb kugu ahayn inaad dumarkayagii adigoo ninkii sharafta badnaa ah, inagoo walaala ah oo naas wada jaqnay, aad xaaskaygii rahan u haysato? War ceeb bay kugu tahe, iska daa, raggu waxay ku dagaalamaanoo hubaanu kuu keenaynaa, seefaad naga taqaanaa, bay yidhaahdeen, waatay ku dila islahaayeen. Markaasuu yidhi, haye, seefihiinna ii keena. Way la ballameen goor habeena. Markay la ballameen, inay la ballamaan dooneen, habeenna ay ballameen, ayay albaabka ku garaaceen. Islaantiisaa u diidday inuu baxo. Markaasay ku tidhi, hadal dhiig ka daadanayaan maqlaayo, joog. Markaasuu yidhi, geesiga haddii geeri loogu yeedho ma gabado, idaa buu yidhi. Hadal macnihiisu saa yahay, aniga haddii geeri laygu yeedho diidi maaye, waan baxayaaye idaa. Waa kii tegey ee u baxay. Markay la sheekaysteen ayuu midi yidhi, maasha Allah buu yidhi, warniyo cadarka kaa soo uraya udgoonaa buu yidhi, ii ogolow inaan madaxaaga dhunkado. Markaasuu intuu isweyneeyey buu yidhi, miyaadan ogeyn carab inantii ka dhaqaaqaysa inaan qabo? Markaasuu yidhi, madaxaan kaa dhunkada, ii ogolow oo haye buu yidhi. Markuu sidaa ugu foorarsaday buu isku duubay oo duunaka caduwallah buu yidhi, kii kalena toorrey buu keliyey, waa la kala gooyey. Kacab ibnulashraf oo nin saa loo dilay ahaa oo cayb badan, cayb badan, cayb badan ayay aayaddani ku soo degtay baa la leeyahay. Rasuulka ayuu aflagaadeeyuu afka la galay, wuxuuna ku dhiirigeliyey kufaartii carbeed iyo qureesheedba gabay isagoo kula hadlaya inay dagaal soo qaadaan dambe oo ka dambeeya dagaalkii la odhan jiray Beder. Waa Uxud buu noqday dagaalkay soo qaadeenna. Qowl kale, qowl saddexaad baa leh, mey e koox yuhuudeed. Kooxdaa yuhuudduna waxay ahaa koox yuhuudda ka tirsan ayaa dagaalkii Uxud markuu dhacay ay la kulmeen Xudayfata bnulyamaan iyo Camaar ibnulyaasir ayaa la kulmay. Yuhuuddiibaa iyo waxa isku yimid iyo Xudayfata bnulyamaan iyo Camaar ibnulyaasir. Camaar iyo Xudayfe waa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Yuhuuddii baa ku yidhi labadan saxaabi, warniyow Maxamed wuu idinlu gooyeye, iskaga kaalaya oo annaga noo kaalaya bay yidhaahdeen, annaga noo kaalaya. Waayo hadduu rasuul yahay, wuxuu leeyahay rasuulna waanahay, ilaahayna anuu ila jiraa, ilaahay baa iga barbar dagaalamaya. Ma saxaabadiisaa Uxud, dagaalkan Uxud maydaan arag saaad ugu hoobateen? 70 nin baa meel qura laydinkaga dilay. Sideebaa haddii uu Maxamed xaq yahay 70 nin oo saxaabadiisaa goob qura loogu wada dili lahaa, hadduu ilaahay la socdo u hiilinayo? War xaq ninkani maaha wuxuu sitaa bay yidhahdeen. Yuhuuddaa odhanaya. Xudayfe iyo Camaar bay ku yidhaahdeen. Camaar ibnulyaasir wuxuu yidhi, waxaad iiga warrantiin buu yidhi, niman yahow, ballan haddaad gasho diintiinna sidee weeyaan ballantu? Ma ka bixi karaayo ma burin karaa? Maya bay yidhaahdeen, ballan haddaad gasho inaad burisaa aad bay u xun tahay, u fool xun tahay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan Maxamed kula ballamay inaan raaco oo naftayda iyo maalkayga aan u huro oo ilaa intaan ka dhimanayo aan garab taagnaado, saasuun bayna ahaaniyo rasuulka dhinacna uga dhaqaaqi maayo buu yidhi. Xudayfata bnulyamaan saas isna wuu hadlay, wuxuu yidhi, radiitu bilaahi rabban wa bilislaami diinan. Wuu soo waday Xudayfe, ilaahay baan rabbi ayaan raabli uga ahay buu yidhi, islaamnimadeedan diin baan ugu qancay buu yidhi, wa bimuxamadin rasuulan buu yidhi, wa bilkacbati qiblatan buu yidhi, wa bilqur'aani imaaman buu yidhi. Anuu qur'aankaan imaam ka dhigtay oo kacbadan qiblo ka dhigtay oo Maxamed baan rasuulnimo ugu qancay oo islaamnimadan diin ahaan u qaatay oo ilaahay baan ku raalli ahay. Nimayow ina kala dhaqaajiya buu yidhi, isku iman mayno, meel isku wax ina mideeyaa ma jire, ina kala dhaqaajiyo oo rasuulka ka daaya aflagaadada. Ilaahay baa aayaadkan soo dejiyey. Wadda waxay jeclaysteen kaiirun in fara badan oo min ahlilkitaabi, kuwii kitaabka u ehelka ahaaye waa yuhuud e, low yaruduunakum inay idinka yeelaan. Radadani waa bimacnaa sayaratii la odhan jiray, labada mafcuul qaadanaysay. Low yaruduunakum inay idinka yeelaan min bacdi iimaanikum, iimaankiinna dabadii, kufaaran gaala inay idinka yeelaan, inay idin gaalaysiiyaanba in badanoo ahlu kitaabkii u soo xayteen baa la leeyahay. Waa kolkaa qubxigii iyo ceebihii yuhuudda weeyi. Bal nin xaq loogu yeedhayo oo xaqii diiday ka warrama. Inuu xaqa diido oo qura kuma kaaftoomin, xataa dadkii xaqa galay ayuu isleeyahay xaqa ka soo saar. Waa dhaqankii yuhuudda. Wadda waxay jeclaysteen kaiirun wax fara badan oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwa u ehelkiihi, Low yaruduunakum inay idinka yeelaan min bacdi iimaanikum iimaankiinna dabadii kufaaran gaalo inay idinka yeelaan xasadan xasad dartii, xasad dartii iyo quudhid waa ay idiin quudhi la'yihiin diinta ayay gaalnimo idinla jecel yihiin. Xasadka oo min cindi anfusihim nafahooga agtooda ka ahaaday, min bacdi maa intii dabadii welibana tabayana uu u caddaaday lahum iyaga alxaqu xaqi, xaqu intuu u caddaaday kadib ayay doonayaan inay haddana idin gaaleeyaan. Hadda xaqii way arkaan, haddana xaqii bay ka soo hor jeedaan ay dadka uga yeedhayaan. Facfuu iska cafiya buu Ilaahay yidhi, wasfaxuu iska dulqaata baa la yidhi mu'miniinay, xataa ya'tiya allaahu ilaayuu alla keeno biamrihi amarkiisa ilaayuu Ilaahay keeno. Facfuu wasfaxuu labadaa erey cafiya oo dulqaata waa isku macno uunbaa la yidhaahdaayo way istawkiidinayaan. Facfuu iska cafiya, wasfaxuu iska dulqaata, labada erey way istawkiidinayaan baa la yidhaahdaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen way kala duwan yihiinoo waa facfuu cafiya oo gacanta ka cafiya, gacanka hadal yuhuudda hawla tegina, gacan ha u qaadina wey facfuudu. Wasfaxuu iska dulqaata oo carabka ka dulqaata oo afka ha ka caayina nimankaa yuhuudda ah, adin iyo afba nimankaa ka dhib la'aada baa la yidhi oo iska cafiya. Xataa ya'tiya allaah ilaayuu Ilaahay la yimaado biamrihi amarkiisa. Amarkan alle ee waa la keeni laleeyahayna waa in jihaadka laydin faro oo nimanka yuhuudda inaad la dagaalantiin in laydin faro. Jihaadkaa laydin fari doonaaye inta jihaadka laydin farayo af iyo adinba nimankaa ha ku dhibina baa la yidhi, iska dulqaata baa la yidhi. Aayaddani bacda Uxud bay soo degtay sidaan sheegayno, qisadan Xudayfe iyo Camaar ibnulyaasir iyo aan ku sheegayno. Maadaamay bacda Uxud ay soo degtay qisadani, Uxud dagaalkeeguna dee jihaadka Ilaahay ummadda wuu farayba oo Beder baa ka horraysay oo Uxud baa meesha taallay oo ummadda jihaadka way la faray oo jihaadku mashruuc buu ahaaye. Waa maxay xataa ya'tiya allaahu biamri? Waxay culimmada ay ku macneeyeen jihaadkaa Uxud iyo Beder iyo kii mushrikiinta ayuu ahaa ee ka ahlu kitaabku wuxuu bilowday bacda Uxud, yowma axzaab, ghaswat alaxzaab ayaa la jideeyey. Markii isbahaysiga Madiine laysku soo bahaystay ayaa ahlu kitaabka in lala jihaatame la sharcigareeyey. Markaasuu Rabbi leeyahay xataa ya'tiya allaahu biamrihi oo jihaadkaa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kaste qadiirun awood dheeraada buu u leeyahay. Ilaahay shay kaste awood dheeraada ayuu u leeyahay oo awood xeel dheer buu u leeyahaye. Iska suga oo nimankaa waxaa la yidhi af iyo adinba kala aada dhibkooga. Wa aqiimuu ooga mu'miniinay. Mu'miniintii waxaa la amray inay adin ahaan ay u dhib yaraadaan oo dadka ayna adinka ku dhibin, af ahaanna inay u dhib yaraadaan oo dadka ayna afka ku dhibin. Waxaa haddana la amrayaa salaadda iyo zakada. Awaamir. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, waa xaqii Ilaahay. Salaadda ilaaliya oo marka dunidu idin dhibto ama dhibaata marka idin soo wajahdo waxaad kaashatiin salaadda. Salaaddu iyadaa ku caawinayso oo markaad salaad gasho, ila rasuulku hadduu amar dhibo salaadduu geli jiraye, salaadda markaad gasho Ilaahay baad la xidhiidhay, Ilaahay baa hawshaa kaa fudaydinaya markaa. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Wa aatuu bixiya azakaata, zakada bixiya. Wamaa tuqadimuu ka aad u hormarsatiin lianfusikum nafihiinna aad u hormarsatiin oo min khayrin khayr ah tajiduuhu waad helaysiin cinda Allaahi Ilaahay agtiisaad ka helaysiin. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna kaad samaynaysiin basiirun waa arkaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala salaadda ooga baa layna yidhi, wa aqiimu salaa, waa xaqii Ilaahay. Waxaa layna yidhi wa aatu zakaata, idinka dhexdiinnu isxidhiidhiya oo kiina maalqabeenka ihi kiina baahan ha xidhiidhiyo oo ha ogaado. Waxaa kaloo si guud laynoo yidhi wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxa aad la baxdiin oo ama hadal wanaagsana ama cilmi aad ummadda barteena ama maal aad la baxdeen ah ama weji ah, wax alla waxa aad hormarsatiin. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxa aad nafihiinna u hormarsatiin oo min khayrin khayr ah tajiduuhu waad helaysiin cinda Allah, alle agtiisa ayaad ka helaysiin. Ina Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin oo dhan basiirun xogogaal buu u yahay. Wax kaste, shay kastood samaysiin xogogaal buu u yahay. Waxay ka dhigan tahay xisaabtu inay Ilaahay ka gadmaysa hamoodina.
Mararka qaar bay xisaabtu isdhaaftaa oo qofka laga ilaawaa waxyaabo badanuu qabsaday. Ilaahay kaa ilaawi maaya baa lagu leeyahay. Wax kaste wuu arkayaa, wuu la socdaa ood qabato, wuuna kugu abaalin doonaa aakhare markay tahay. Aayadda 111aad. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii yuhuudeed, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man kaana ninka ahaada huudan yahuudi mooyaane, ow amase nasaaraa nasaaro ahaada mooyaane. Tilka taasi amaaniyuhum waa ididiiladoodii. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, haatuu keena burhaanakum daliilkiinna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya yuhuudiga unbaa gelaya jannada. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan waxaa laynagu baraarujinayaa oo laynagula hadlayaa nimankii yuhuudeed, waa yuhuudulmadiina, iyo nimanka nasaarada ahaa, waa nasaara Najraan baa la yidhaah, ayaa rasuulka agtiisa ku dooday. Yuhuud iyo nasaaro ayaa rasuulka agtiisa ku dooday calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda, jannada geli maayo ninkii yuhuudiya mooye nin kale. Nasaarana waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, jannada geli maayo ninkii nasraaniya mooye nin kale. Qolo kastiba qoladii kale ayay wax ka soo qaad ka dhigi weyday. Yuhuuddu waa nimankii Nebi Muuse dee rumaysnaaye Towraad loo soo dejiyey. Nasaaraduna waa nimankii Nebi Ciise rumaysnaaye Injiil loo soo dejiyey. Qolo kastiba qoladii kale ayay wax ka soo qaad kamay dhigin. Hadda kitaabkan ay leeyihiin waan rumaysannahay ee Towraad ihi, Injiil iyo Nebi Ciise wuu sii sheegay inuu iman doono nebi ka dambeeyo diin la soo dejinayaa. Diin nasaaradana kitaabkan loo soo dejiyey ee Injiil ah iyo rasuulkii loo soo diray ee Nebi Ciise ahaa, iyaguna waxay sheegeen Towraad inay xaq ahayd, Muusena inuu rasuul ahaa bay sheegeen. Waxaad arkaysaa inayna diintoodii qolana sidoodii ugu dhaqmaynin, labadii qoloba qoloba qoladii kale baaba ka dhigtay. Rabbi aayaddan ayuu soo dejiyey iyagoo markaa lala hadlayo iyaga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankaasi lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man kaana kii ahaaday huudan yahuudi mooyaane. Yuhuuddii saasay tidhi. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, oo owdu waxaa loo soo qadarayaa ow nasaaraada, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, oo waa hadalkii nasaarada, oo labadani way doodayaanoo qolaba annagaa xaqa iyo annagaa xaqa, kuwa kalaa baatila iyo kuwanaa baatila baa laysku hayaa. Rabbi wuxuu yidhi tilka taasi waa hadalkaa iyo kelmadaha ay isweydaarsadeen. Amaaniyuhum waa ididiiladoodii beenbeenta ahayd, waa beenihii ay iska malaysanayeen weeyi, beentii ay malaysanayeen weeyaan. Tilka amaaniyuhum, taasi waa ididiiladoodii beenta ahayd buu Rabbi yidhi. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, haatuu balkeena yuhuudey ama nasaaroy, burhaanakum xujadiinna keena inuu yuhuudi uuni jannada gelayo ama inuu nasraani uuni jannada gelayo, bal hal daliil ah u keena ayaa la yidhi. Hal daliil ah oo sheegaya yuhuudi uunbaa jannada gelaya ama nasraani uunbaa jannada gelaya, hal burhaan ama hal xujo bal keena baa la yidhi oo sheegaya inaad idinkuni jannada gelaysiin. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, haatuu keena ku dheh, burhaanakum daliilkiinna keena inaad idinkuni jannada gelaysiin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya oo kun run sheegaya hadalkaa, annagunbaa jannada geli aad tidhaahdeen. Balaa maya allaylehe, jannada waa la gelayaa. Manka aslama u hoggaamiya wajhahu wejigiisa ka u hoggaamiya lilaahi ilaahay ka u hoggaamiya, wa huwa isaga oo muxsinun ahlu tawxiid ah oo muxsinoo samafalo ah, falahu waxa u sugnaaday ajruhu ajrigiisa ayaa u sugnaaday cinda rabbihi rabbigii agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma aha, walaa hum iyaguna ma aha yaxzanuun kuwa murugoonaya. Rabbi ayaa u jawaabay, balaa baa la yidhi, lan yadkhula baa la yidhi ayay yidhaahdeenoo balaa wuu gelayaa baa la yidhi. Alla ilahe geli maaya bay yidhahdeen cidda yuhuudiya mooye cid kale way gelayaanoo dadan yuhuudi ahayn baa jannada gelaya. Nasaara mooye cid kale jannada geli maysa bay yidhaahdeen.
Belaa buu Rabbi yidhi, way gelayaanoo cidan nasaare iyo yuhuudta oon ahayn ayaa jannada gelaya. Qaaciidadanuu Rabbi sheegay markaa, man aslamaka u hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay. Qofku hadduu wejigiisa Ilaahay u hogaamiyo, wejiga ayaa la soo qaatay. Wejiga oo qurihi inuu Ilaahay adeeco looma baahna, ood gacanta ka dembaabto, ood xubnaha kale ka dembaabto, oo tidhaa anu wejiguun baan Ilaahay ii caabudaya. Wejigan waxaa loo jeedaa qofkao dhan. Waa balaaqo oo waa majaas almursal, calaaqaduna waa juz'iyo ama min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli weeyi. Waxaa wejiga loo soo qaatay waa xubinka ugu sharafta badan ee laxaadka tirada ugu badani ay ku yaalliin. Indhihii baa ku yaalla, oo dhegihii baa ku yaalla, oo sankii baa ku yaalla, oo carabkii baa ku yaalla. Kolkaa wejigu waa xubinka ugu sharafta badan. Laakiin qofka Ilaahay u hoggaansama, intuu islaamo Ilaahay u hoggaansama ee Ilaahay diidi waayo awaamirtiisa, wa huwa isagoo muxsinun ahlu tawxiida, waa muxsinoo Ilaahay oo qura ayuu u cibaadaystaa, Ilaahay oo qura ayuu caabudaa, ayuu ilaahnimo u caabudaa, rabbinimo ugu raalli noqday. Marka ahlu tawxiid weeyi. Qofka noocaasa buu Rabbi yidhi, falahu waxa u sugnaaday ajruhu, ajrigiisii, abaalkiisa waa leeyahay, cinda rabbihi, rabbigii agtiisuu ugu sugnaaday, oo abaalkiisu Alle agtiisa ayuu ahaaday. Walaa khawfun wax cabsi ihina calayhim kuwaa dushooda ma aha. Cabsi ay ka cabsoonayaan wixii ay ka soo tegeen ee dunida ma jiro. Walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonaya oo muruga ay saaran tahay. Cabsi iyo muruga toona ma saarna. Waxa soo socdee mustaqbalka ana kama cabsoonayaan, wixii horay uga tegeyna kama murugoonayaan. Cashirkeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa wuxuu inoogu joogayaa aayaddaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.